Waa markii labaad ee la xidho intan uu joogay odayga Cabdiraxmaan, intan uu joogay. Waa shaashadda garaaca si gudbiya. Mee qubarahan ku warramaya caawa, arrimo badan baan ka warramaya. Soo dhawaada, waa suldaankii oo soo noqday. Aad baan islaamaya asxaabta islaamaysa. Horta bal war waxaan ka siinayaa, xog waxaan ka siinayaa Coldoon. Coldoon halkee laga qabtay, halkee lagu xidhay, halkee iminka la geeyey? Dadka qaar ma oga. Coldoon waan u hadlayaa maadaama uu ninkaasi uu ahaa samafale, xaq buu igu leeyahay inaan u hadlo. Anigu ma yihi Garxajiska abuse-an ee la abuse gareeya. Garxajiska qaar baa la abuse gareeyay, soo moog? Garxajiska qaar baa abuse ku nool oon qof la xidhay ka hadli karaya. Hebel baa la xidhay, iska aamusa, hooyada iska aamusa. Warshaashada hala garaaco, sii gudbiya live goolkana hala qarxiyo. Xukuumadda caawa digadaan ka dhigaya digada. Waay, horta ninkaa miskiinka ah waxaa xidhay uu u xidhan yahay oo lagu raali gelinaya, waxaa lagu raali gelinaya. Caadi ma lay maqlaya? Qosol ma rabo anigu caawa, qosol ma rabo, qosolka joojiya. Adigu horta block qaado, habartaa baad u qoslaysa, qaado block. Habartaa iyo iidaa noo keennay baasar baasar. Waay, wadaad baad malaa haysataa. Aniga dhiiqaysta weyn baan ahaan jiray, dhiiqaysta weyn ayaan ahay. Saacaddan doonaan ciddan doona ka ballaariya. Aniga wadaad baad haysataa miya? Kamiya wadaad ahaan baad igu soo hagaagaysa miya? Waxbaad iska soo qoraysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhiiqaystaha weyn baan ahaan jiray. Imika laakiin waa iska daayay. Waay, ha igu soo celin ciyaaraha. Waay, horta ninkii Coldoon ahaa Garxajis baa xidhay. War horta middaa idiin sheegay, dalkan Garxajis ma maamulo. Anugu waxaan qoslaa markaan ma arko mid meelahaas meeg qaadanayo leh anigoo Garxajisa, anigoo Garxajisa. Garxajis dad dalka ma maamulo, waa been. Free Coldoon. Gabadhan dee freedan ugu waashay maxay? Nin qofkana iska mudgalayso muud qaadanayo. Eega, freeda inaga daaya, shashada horta garaac. Freedan badan inaga daaya. Anugu freeda waa nacay kelmadda freeda. Free waxaa la yidhaahdaa qof aan tol lahayn oon cid lahayn, dad u hadla aan haysan ayaa free, free, free loo soo qoraa. Freeda naga daaya. Waayo, horta Garxajis halkan fariin baan ugu diraya, weliba gaar ahaan reer Burcaan u diraya. In badan waxaa maqlaa war bal live goolka qarxi ninkaagaas reer Liibaano, reer Liibaan dhagoole, live goolka qarxiya. Maxaa meesha iigu joogtaa? Live goolka qarxiisana kama adkidin miya? Yurub xilli hore soo gashay, live goolka qarxiya, habaar isku dhacay. Waay, horta middaa idiin sheegaya, magaalada Burco anoo caaw runtaan ka hadlaya, ama ha la duubto ama ha la iska daayo. Haa, soo dhow kaas orarkaas ninkii Bilaal baa oo ku soo dhaweynaya. Saydi soo dhow. Waay, Bilaal baa ku dhaama. Reer Liibaan ma qadeeyaan. TikToka waxaa qadeeya reer Xasanka iyo Gabdoonka iyo Bilaalka ayaa qadeeya, inta kale ma qadeeyaan. Horta waxaan arrinta Coldoon sababtaan uga hadlaya waxa weeye, Coldoon waa nin saaxiibkaya oo miskiina weeyaan. Horta meesha la yidhaahdo Burco waxaa u taqaanaa gobolka ragga. Maaha gobolka ragga, maaha, waa been, waxba kama jiraan. Burco maaha gobolka ragga, waa gobolka dumarka weeye. Gobolka dumarka la yidhahdaa. Ninkii Coldoon ee miskiinka ahaa caawa waxaa laga dhex qaatay magaalada Burco, laga dhex qaatay, geligiisa waa la qaatay, waana la garaacay. Saa warka ku hayo, wuxuu joogay baa la yidhi meel falanqayntii kale waan gelayaa iyo arrintii bariga Sool waan ka hadlayaa iyo Xasan Sheekh imaanshihiisii, arrintii maxaabiista waan ka hadlayaa. Laakiin qodobkan aan waajibka iska rido, maadaama nin maskiina oo samafala la xidhay, Soomaaliya inaynu hadalno xaq baa laynagu leeyahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro waa nin baqanayo weyn, uu baqanaya. Shalayto ayaa la caynayay, waxa caayaysay Maxamed Kaahin baa wax ka sheegayey, islaantii maxay ahayday Faadimo Siciid baa caayaysay. Cabdiraxmaan Ciro maalin walba waa loo hanjabaa, maalin walba. Horta waa nin baqanaya Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu ka baqanaya garamaysa. Waa nin baqanaya. Muxuu ka adag yahay? Garxajisku meelaha ka qabsada xaafadda iminka meesha la idhaahdo idaacadda cid kama soo xidhi karo, Jijiga yarna cid kama soo xidhi karo. Waa madaxweyne baqanaya wey oo xukuumad baqanaysa. Khadar Dhukur ku dar Ciro, Khadar Dhukur, Gaabuush, Iidle dhammaantood way iminka Iidle soo maha nin Sacad Yoonis, Sacad Yoonis soo maha. Coldoon ma soo dayn kara? Ma soo dayn karo, waxa ma soo dayn karo. Coldoon waxaa uu xidhan yahay baan anigu aaminsanahay Muuse Biixi. Coldoon waxa xidhay Muuse Biixi. Garxajiskuna waxaad moodaa dadaan diin ma yaqaanaan baad soconaysa. Nin miskiina la xidhaya ka hadli maayo. Qarankiisu ka hoos xidhan yahay, qarankiisu ka hoos xidhan yahay, calankiisu ka hoos xidhan yahay baa lagu leeyahay. War qarankiisa kuma hoos xidhnee, ninka Muuse Biixi baa u xidhan yahay. Ciran dalka ma maamulo haddaad run doonaysaan. Garxajisow, dalkaa maamulna, dalka annagaa haysana, waxba kama jiraan. Coldoon caawa waa la dilay, waxaana loo gudbiyey jeelka Madheera. Coldoon maba soo hadal qaadin, Muuse ayuu soo qoray ninkaas. Muuse Biixi baa xidhabaad leey. Dalkan wax Garxajis laydhaa iyo Ciro laydhaa oo ka taliyaa ma jiraan. Dalkan dad kalaa ka taliya. Booliska caawa qabtay ninkaa Coldoon isagoo oo dad masaakiin baryahan horta wuxuu caawinayay, saan warka ku hayno, dad masaakiina shashada garaaca. Waan ka warramaya, arrimo badan baan gelaya. Okay, ninkaa miskiinkaan u hadlo ila Garxajisku cid qof Garxajis oo qof u hadlaya ma aragtay, ma hadli karaan. Muuse Cabdalle ka baqanaya. Muuse Cabdallo, Muuse Cabdalle iyo reer Loogay caawa shoor waad ka ballaarinaya, shoordaan saaraya, shooladaa caawa idin saaraya. Waa Liibaan bay xidheen. Ninkii Liibaan waad garanaysaan, Hargeysaa lagu xidhay, waana la jirdilay. Ninkii u hadli jiray waa Liibaan, Hargeysaa lagu xidhay, waa lagu bahdilay, waa ogey hantii ku dhacday, cid ka hadashay ma jiraan. Liibaan afar hablood oo yaryar ayaa u mudaharaaday, dadkii kaloo dhan way ka dhaceen. Horta dulmiga maalintaa in laga hadlay, Coldoonna tii oo kalaa ku dhacday. Waxaa kaloo xidhan nin isaguna dhalinyaro oo TikTok joogay, Gaboose ayaa xidhan isaguna, isagana cid uma hadla. Garxajiska Israa ka hadlana waxaa laleeyahay aamus, way wada baqaneen, Muuse Cabdalle ka baqaneen. Muuse Cabdallow, annagu haddaba idka baqan mayno. Magaalada Hargeysana waxa weeye waan ka saaraynaa odayga Cere ee iyo dadkan baqanayana ma joogayaan Hargeysa, caasimadda ma joogeysaan. Buurihii baa laisku celinaya, buurihii baa laisku celinaya. Hargeysa anigaa ka taliya, ka maayara jooga, aniga Hargeysa iskale dhangad baan kaga saaraya cid walba. Soo ma garan? Maayarku waa uu tegaya, ma tegaya maayarku. Cabdikariin Axmed Mooge 30 sano ayuu joogaya meeshan, weligeyba anaa maayarka ahaan jiray. Imise maayar baa soo maray magaalada Hargeysa? Anigaa iskale. Muuse Cabdalle la joogi maayo. Muuse Cabdalle hala gaarsiiye videoga, waayo Cabdimaalik cid ka hadashay Sacad Yoonis way aamusan yihin. Nimankaa Sacad Yoonis waa reer wanaagsan oo gaboweeyaan, laakiin lagama xishoodo. Coldoon laba jeer baa la xidhay. Waa markii koowaad ee hore loo xidhay, Cira waa ogaa. Haddana caawa la qabtay isagoo lacag dad masaakiina u ururinaya. Waa la jirdilay, Madheeraa la geliyey. Yaa lagu raaligelinaya markaa xarigga ninka miskiinka? Ayaa lagu raaligelinaya ee samafalaha? Yaa lagu raaligelinaya? Musabix baa lagu raaligelinaya miya? Shalayto waxa ay tagaysay islaantii Fuaad Masci oo lahayd Maxamed Kaahinow, ninkan Ciro shaqo ka qabo. Ciro maalin walba waa la caayaa, maalin walba, every day waxaa looga hanjabaa media. Intaa media waan daawanaya, maalin walba waa loo hanjabaa, every day, every single, every fucking day waa loo hanjabaa. Shaashadda garaaca, soo gudbiya muuqaalka. Waay, Ciro dadka ma soo xidhi karo, Jigjiga-yar ma soo xidhi karo dad jooga, goosha gabadha ma soo xidhi karo, ma soo xidhi kara kii kale qaatay, ma garanaysaa, hubka ee qalbi wareeg ma soo xidhi karo. Cira cid kale ma soo xidhi karo. Wuxuu ka adag yahay Waaxid Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, cid ka soo jeeda New Hargeysa, halkaasuu dadka ka qabsanaya. Markaa Muuse Cabdallow, adeerba waxaan isku dul qaadanaa kursigaanu saarnay, habeen walba inaad nin xidhaan oo dadka ku raaligelisaan ayaa la isku dul qaadanaya, idinkoo dhalinyaradii shaqo aan u hayn, jaamacad ka bixinayn, scholarship aan siinayn. Muuse Biixi reerkiisa scholarship buu siin jiray, Etoobiya u diri jiray, Maraykan buu u diri jiray, Taiwan buu u diri jiray, reerkiisa wuu noolay, laandheer u ahaa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waa nin baqanaya. Meeshuu ka baqanaya iyo meesha lagu dili jiray anuu garanayo. Malaa Ruushkaa lagu dili jiraa malay. Odaygu waa baqanaya, baqasho weyn baa haysa, maalin walba oo loo hanjabaya. Sacad Muuse iyo Habar Awal Habar Awal misaga xidhi karaa? Muuse Cabdallo halkana kasoo qoraysaa, soo maaha? War waxa weeye, Muuse Cabdalle horta rag mujaahidiin oo badan bay leeyihiin sida Lixloo kale, laakiin reerka cuqubaa ku dhacday, cuqubo ayaa ku dhacday, way baqanayaan. Marka waxa weeye, Muuse Cabdallo magaalada Hargeysa waad ka saaraynaa. Haddaa Habar Awal ka baqanaysaan oo annagiyoo joogna magaalada aad dad kale ka baqanaysaan, san kusii joogi maysaan, maamulna san kusii hayni mayso. Coldoon arrintiisa intaanan ka bixin, waxaan rabaa horta ninkii waxaa laga soo qabtay magaalada Burco laga soo qabtay, si xun baa loo jirdilay saan warka ku hayno. Niman heegadii hore ah ayaa dilay oo sirdoonkii hore leexsanaa way joogaan, sirdoonkii hore leexsanaa way joogaan magaalada Burco ee Muuse Biixi ku yimaado. Ninkii jirdilay isagoo afka dhiigaya ayaa la qabtay, Madheera la geeyey, Madheera toos loo geeyey. Odaygii Cabdiraxmaan Ciro miyuu hurdaa, miyuu soo jeedaa? War annagaa yaab aragnay, yaab baan aragnay. Ninkii miyuu hurdaa, miyuu soo jeedaa? Waxaan la samaynaya moo ka warhayaa? Horta ma ka warhaya waxaan? Ya war waxaan la samaynaya odayga ma ka warhaya mise koorbu ku jira koorbu? Ninkaa miskiinka ah isagoo lacag ururinaya oo dad masaakiina, iminka maalimihii ugu dambeysay oo dhan dad buu lacag u ururinaya masaakiina, isagoo lacagta ururinaya oo meheradiisii jooga ayaa si xun loo jirdilay, waana la qaaday. Markii aan waraystay qof baan, dad baan la hadlay, qaarna way iga soo hadleen. Waxaan ku uri, ninka maxaa lagu haystaa? Wuxuu yidhi baa la yidhi, cashuurtu waa dembi in laga qaado shacabka haddaan waxba lagu qabanayn. Cashuurta haddaan dadka waxba lagu qabanayn in laga qaado waa dembi, intaas u yidhi. Waxaa kaloo yidhi sakaha la qaado. Ninkii imika waxaa lagu eedeeyeyba inuu leeyahay sakaha la qaado sidii walba Al-Shabaab baa saa samaysa, ninkan waa argagixiso. Dad baa waxaa soo qoray imika Facebook lagu qoray, ninkan waa argagixiso, sakuu aaminsan yahay, wilaayaad buu aaminsan yahay, ninkan hala dhaadhiciyo, hala dilo, hala dila ayaa la taagay. Waa dulmi waxaas. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika, yaa cibaadii inii xaramtum adulma falaa tadaalamuu. Nebigu sal alla alay wasalam nabigana sal dulmiga Ilaahay baa nacay, dulmi ma wanaagsana, mana aqbalayo. Dowladda yaan laga hor imanin. Cabdimaalik waa argagixiso, qaar Garxajisaasaa qoraya. Garxajisku sidan waxay dhaamiyeen markii uu Muuse joogay. Iminka Muuse dhowr jeer buu xidhay Coldoon, dhowr jeerka u xidhay baa waa loo kacay, miidiyaha aad baa loo gilgilay, ninka miskiinkaa la sii daayay baa la yidhi, waa loo hadli jiray. Iminka qof walba wuxuu ku leeyahay Coldoon baa qaldan, Coldoon baa qaldan. Munaafiqnimo waxaas weeye. Horena sawirkiisa u sidan jirteen, iminkana waxaa leedihin uu qalday, maadaama uu ka hor yimid madaxweyne la leeyahay waa Garxajis oo Muuse Cabdalle, maadaama uu ka hor yimid uu qaldan yahay baa lagu leeyahay. Ayu diinu haada? Diinta noocaas ay halkii ku tahay? Dulmigu waa dulmi, cidda doonta ha samayso, Cabdiraxmaan Cir ha sameeyo, Muuse ha sameeyo, mid kale ha sameeyo, dulmigu waa dulmi. Hadda ma fahmaysaa intaa? Dulmigu waa dulmi. Dulmigu ma laha hebel baa joogo oo isaga kiisu dulmi maaha. Ninkaa miskiinkaa la xiray runtii intaa waxaan u sheegayaa uun falaqiinta kale gelayaaye, arrintaa ninkaa lagu haystaa miskiinkaa Biixi ka baqanaya baa Cabdiraxmaan Ciro. Muuse reerkiisu waxay doonaan bay sameeyaan, magaalada way qasaan, hubbay la soo baxaan, cid xidhaysaa ma jirto. Ciro bal ha soo xidho dadkan TikTok ka soo caaya habeen walba, isaga iyagoo Hargeysa jooga ayay ka dhaansadaan. Odayga habeen walba oo laga dhaansadaa, habeen walba oo laga dhaansadaa. Marka wuxuu weeye, habeen aan Ciro laga dhaansan ma jirto. Dadka ka dhaansanaya Hargeysa joogaan, laakiin Garxajis maaha kuwaas, waa reero kale. Reeraha kale ka dhaansada ma soo hadal, ma soo xidhi karo, dad uma diri karo. Waayo arrinta waan ka hadlaya, Warsangeli waan ka hadlaya iyo arrinta Ceergaabo waan ka hadlaya. Marka waxa weeye, ninuu meeshan Muuse Biixi ayaa weli jooga, inuu joogana waan aaminsan anugu. Muuse Biixi ayaa dalka ka taliya. Marka waxaan leeyahay, Mooge madaxweynaha laga dhigo, okay. Mooge maayarnimadu joogaya, cid ka qaada waa nin foorkeeyo, waa laandheera lagu leeyahay.
Waa 4K, waa laandheere, lama soo xiri karo. Faadimo Siciid meyd bay qaadatay, way ka ballaadhisay odayga, si walba way u gashay, ma fahamtay? Iyadoo tiri dalka ha laga badbaadiyey ninkan, ninka iyadoo maxaad uga hadlaaday adeerkiisa. Marka wuxuu weeye, dadkeeni baa la xidhxidhayaa, waa aamusantihiin. Waxaan idiin sheegayaa, dadkiina u hadla, sawirka Coldoon soo qaata, dulmigu ha dhacdhaha. Xukuumaddan waa inayn inagu ka ridnaa meesha, waayo haddii aanad arrintaas samayn ood aamusto oo tiraahdo dee Muuse Cabdalla dalka haysta oo lala hadli maxaabiistii, waxaan falanqeynayaa Xasan Sheekh soo kaxaynayey. Waay, war mee wadaysaa?
Armowlid, bal waran, waa ku maqlaya, haa, malay maqla aniga.
Ha, intaanan bal maxaabiista aanan u gelin, sidaad u aragtaa niyow nimankan Muuse Cabdalle ee dadka masaakiinta xirxidhaya?
Horta Mawliidow, horta nimankii Garxajis dhibaata haysataa, nin baa laga hayay good iyo abees bay isbedelay, garan samaysaane goraygii ilmihii wuu ka tegey guumiska ahaaye garanguuri isma doorin gaalkaandiriya daarta kii galay buu yidhi, ma garanaysa?
Waa gartay.
Waa xilligan Ingiriiska calan ka qaaday. Horta Muuse Biixi waxbaaba lagu qaatay, kan wax alle wax lagu qaatay horta ma jiro, ma garat?
Waa gartay.
Cabdiraxmaan Ciro dabeecadihiisa haddaan ka yara sheekeeyo, horta kursiga garxajisnimo ku fuulay iyo qabyaalad cad iyo caddaan iyo boob iyo dagaalood, dee Soomaali oo dhan iyo cid waliba waa arkaysay, ma garat?
Waa gartay.
Horta garxajisnimadii wuu ka cararay. Waxaa la islahaa isaaqnimuu u guurayaayo, isaaqnimada lafteediina wuu ka dulbooday, ma garat?
Waa
Samaroon iyo Warsangeli iyo Soomaali weyn iyo Danay oo lala shiro iyo balaayu ninkii u xuub siibtay, ma garat?
Waa gartay.
Horta ninkan saacaddaa laga bilaabo waa Soomaali weyn. Garxajka qurbaha jooga waxaan ugu baaqaya inay shirar qabsadaan, ninkan la mucaarado. Waa ninkan aan isdhaafinaba 6da sano iyo 5ta sano baynagu dhammaysan, waayo ciraynama waayo siduu wax u wado. Waa ninka doomin xitaa Muuse Biixi wuxuu ku wanaagsanaa baan kuu sheegay. Muuse Biixi horta wuxuu ku wanaagsanaa.
Waayo horta ninkani cid kaloo habar wal ma xidhi karaa ninkan Ciro? Habar wal ma xidhi karaa?
May, Habar Awal iyo Habar Jeclo labada midna ma xidhayo, ma garat?
Sababtuu xidhi laayay marka maxay?
Sababtu wuxuu ilaahay waxa weeye, horta Muuse Biixi iyo faamiligiisa wuu ka baqayaa iyaga, ma garat?
Kuwa uma dhowaan karee, sax, waa gartay.
Inta kalena iyagu capacity male ay wax ku yeelaan oo iyaga baqdin iyo cabsi kagama jirto kuwa kale, ma garat?
Muuse Biixi eeg, isaga garanay, Muuse Biixi hubaabu haystaa, laakiin dad baa jira habeen walba soo caaya isaga, soo bax Hargeysa jooga.
Kuwa wuxuu aaminsan inaan waxba ka qaadaynin, waa isagu wuxuu keliya imika ka baqaya waxa weeye, hawsha keliya dhibaatada u arka waxa weeye Garxajis iyo nimanka Hartiga lagu yidhaahdo, intaasunbuu problem kursigiisa u arkaaba. Garxajisna wuxuu doonayaa dhalinyaradii iyo wax alla wixii qodaxuu beeray, waayo way ku dilay, waxa isleeyahay intaanay ku dilin adigu dil buu isleeyahay, waayo reerkan waa reer awood leh, way isku duubmeen, si wanaagsan bay u wada shaqeeyeen. Marka uu kasoo horjeesto way arkeen iyaguna markii horreysay in hawlahooda aanu fulinaynin. Marka intaanay mucaaradnimo iyo awood kula iman buu isleeyahay sii kala daadiba, ma garat?
Way markaa ninkan waxaad leedahay dhalinyarada ayuu waa loo sii hanjabayaa oo waxna waa la xidhayaa, oo intaasoo qof baa la xidhay iminka intuu meesha joogay.
Sayse maanta haddii wax ka dhacay isagaa ku matelayo, xitaa markaba intuu idaacadda soo fadhiistaa buu odhanayaa arrinkaana xaal ka bixiyey iyo dadku haystaayeen, war arrinkan shaqadaadiiba maahe.
Markaa Suldaan Daawud maca xilkiisu ku haysta horta Suldaan Daawud.
Waxa waa la doominay, waxaas way gudaayey. War oday yaro wasiiro ku sheegoo dhifiq u eegna wuu soo kaxaystay oo arrimaha gudaha sida dhifiq u socda, wasiir dhifiq baa la yidhaha, ma ogti?
Marka arrimaha dibadda waa dhifiq weeye, waa dhifiq walaalkii, sax.
Ka arrimaha gudaha weeyo, waxaan kooday tabta dhifiq u tallaabsanayna wax alle wuxuu kala ogyahay ma jiro, ma garat?
Marka waxaad aaminsan tahay in Ciro saldanadii guudna uu kusoo duulay oo Suldaan Daawud booskiisa ku haysto oo isagiiba leeyahay anigaa suldaana.
War war aniga waxbaba ima
Muuse Cabdalle markaa suldaanada Hargeysa soo gelaya marka reerka Muuse Cabdalle.
Ninkani wax la magacaabo aniga wax dheeri ma jira. Alla leeyahay qoladii Gidibiirsibu waxu yaro ogol yahayo, miduu ugaaska u bixiyey buu soo kaxaystay, qoladii kale ee Warsangelina wax yar buu yaro ogolyo, mid buu yaro wadwatay. Laakiin Isaaq ninkani wuxuu doonaya inuu meel kasta ku matalo, position kasta, walaa xitaa xisbiyo mucaarada, walaa wax kaloo isdhaqaajin karaaniyo ma jirto, ma garan?
Isaaqa marka laga hadlayo, Suldaan Daawud baa dee matala suldaanada ugu weyney waa Suldaan Daawud Maxamed Cabdiqaadir, suldaankaasaa Isaaq matala. Ciro isagu madaxweyne weeyaan, Inuu arrimaha dhaqanka faraha la galo, uu go' cad qaato, soo qalad maaha? Suldaan Daawuud shaqadiisii qabto.
Dee waa khalad.